Waxaan halkan kusoo gudbinayaa qaybtii labaad ee sheekada aadka u xiisaha badan ee libaaxii iyo ninkii Soomaaliga ahaa ee saaxiibka noqday. Qaybtii labaad muuqaalku uu inaga hallaabay, asxaab badan baa commenti iisoo qortay, war sheekada biyodhaceedii ma aanaan helin, sidaas darteed ayaan muuqaalkan ugu soo celiyey. Sida aad la socoteen intiinii hore u daawatay muuqaalkii kan ka horreeyey, qaybta labaad ninka iyo libaaxa saaxiibada ah, waxaa abaalku la jiray libaaxa oo cunay wiilkii ninka saaxiibkiis ah, sidaasna ninkii ay ugu dhacday wiil la'aan. Sidaan horey idinkugu sheegayba, waataan idin idhi libaaxu wuxuu cunay ninka saaxiibkiis ah wiilkiisii, ninkuna sidaas ayuu u noqday nin fuliyey shuruudihii saaxiibtinimada. Markan qaybta labaad waxaa laga aarsan doonaa libaaxii wakhtigii abaarta ahaa oo isbedelay iyo ninkii reer miyiga ahaa oo Ilaahay u gargaaray, abaartiina aaran u dooriyey, cayrtiina ay xoolo u bedeleen oo ladan dad iyo duunyaba. Baa waxaa maalin maalmaha ka mid a u tegay baa la yidhi oo niyeystay ama ku fekeray inuu saaxiibkii ka war doono libaaxii oo muddo aanay is arag ninkii saaxiibkiis ahaa, ilaa iyo maalintuu wiilka ka cunayna dib dambe aanay iskaga warhayn. Wuxuu ugu tegey baa la yidhi ninkii saaxiibkiis ah oo badda xilligeeda degan buu u tegey baa la yidhi. Meeshana waxaa ka jiray baa layidhi qabow aad u daran baa ka jiray oo dad iyo duunyaba loo sigan yahay. Casirka waxaa la yidhi markii laga soo gudbo ee 11 saac iyo wixii ka dambeeya maqribadii, dadku waxaa la yidhi godad bay geli jireen qabow daran oo jira awgiis. Libaaxii markuu soo wareegay, ninkiina oo durbe libaaxii isha ku dhiftay, waxaa u sawirantay baa la yidhi kaartadii uu uga aarsa lahaa libaaxa oo maalin maalmaha ka mid a ka cukayrtay ama wiilkiisii cunay. Isla markii ay iswarsadeenba wuxuu hore ka weydiiyey baa layidhi ninkii libaaxii: "Libaaxow saaxiib, waad u jeedaa meesha aan degannahay, qabowgaa daran baa jira, galangalkaa aan loo adkaysan karin baa jira, waad u jeedaa islaantii iyo carruurihiiba godad bay ku jiraanoo waad arkaysaa, aniguna waxba ma dhaamo oo godkaasaan ka soo baxay. Waxaan kaa rabaa, wax ma ku codsan karaa horta?" "Hah," buu yidhi libaaxii, "maxaad ii codsan weysay? Sow ninkan wiilkiisii cunay maahay?" Markaasbu wuxuu si deg dega u weydiistay maqaarkiisa ama haraggiisa, wuxuuna yidhi: "Libaaxow saaxiib, waad u jeedaa meeshaan qabowga ka jira aan degannahay, halkaas ayaan ku noolnahay. Sidaa darteed waxaan kaa rabaa maqaarkaaga inaad ii bixisid, maxaa yeelay deegaankan kuma noolaan karaan ciddii aan rarooyin, maryo waaweyn iyo maqaaro aan haysan. Meeshaan way ku dhimanayaan. Haddii aanan helin maqaarkaaga, aniga iyo carruurtayda iyo islaantayda midna naga noolaan mahayo." Libaaxi waa yaabay baa layidhi, fajac iyo amakaag baa Alla u keenay. Wuxuu is yidhi baa lay, ma adigoo libaaxa oo boqorkii kaynta ah oo faragamuura, ninka cijiyaha qalqaloocnaaye, ilkaha dheerdheeraaye, baabuusha lahaaye, laga baqi jiray ah, miyaa inta nin midi kula kor fadhiisto buu maqaarka kaala baxaya adigoo nool? Waad ceeboobaysaaho, magac xumadaaba kaaga daran maqaar la'aanta. Wuu yaabay baa li, wuxuu yidhi: "War saaxiibkayow, xeelad aan ahayn maqaarkayga inaad la baxdo ee aad carruurta huweyso, xal aan ahayn ma haysaa?" "Maya," yidhi, "haddii aan taas la helin waan baaba'ayna aniga iyo dadkayguba." Libaaxii oo ay ku adag tahay, laakiin haddana inuu fuliyo ay qasab ku tahay, maadaama hadda ka hor oo ninkan wiilkiisii cunay, saaxiibe isku dheerna ay yihiin, ayaa wuxuu ninkii ku yidhi baa layidhi: "Waa kaa yeelay saaxiib, maqaarkayga haddii ay wax kuugu wanaagsanaanayaan waan kuu ogolahay, balse waxaad samaysaa," buu yidhi, "iska kay xirxir marka hore, lugaha isku xir, kuwa dambe ku xir, qoorta soo qabee isku xir, iska kay warsheeley," buu yidhi. "Haddii kale waxaa dhici doontaa inaan inta xanuunsado calaacashii gamuurnayd aan wejiga kaaga masawiro, ee aad sidaa inta u haado 1 kilomitir geeda dardarto, madaxu ku falmo, kadibna kurtuma kugu go'aan ee naftuba ay kaa haado. Taas ayaan kaaga baqayaahe, iska kay xirxir," buu yidhi. Hawraarsan buu yidhi ninkii inta carruurtii u yeeray buu yidhi: "Maandhaysku ii keena xarigii kale rogahaha, dhafarkii ii keena, ii keena shubihii." Xarkihii xoogga lahaa ee waaweynaaye tiriga ahay baa inta loo keenay uu libaaxii gebigiisiiba warsheeleyey. Kolkii uu iska katiinadeeyey ee uu sidaa u xirxiray buu wuxuu ku sameeyey markaa maqaarkii kala bax. Wuxuu libaaxii cabaado iyo wuxuu margaagaba, haraggii markuu ka daliiqday buu yidhi: "War maqaarkii ma iga dhamaystay?" Markaas buu: "Haa." "War ciiddii baabay xanxanuujinaysay, xarigga iga fur." Xariggiibuu ka furay. Libaaxii oo dub gaduudan ah, hilib gaduudan ah, maqaarna aan lahayn, oo tixsigu saa uga dabashirayo baa duurka ku dhaqaaqay. Kadibna waxaa arkay habar dugaag oo la yaabtay libaax sida uu u yaallo. Waxayna dhaheen baa layidhi: "Awow libaaxow, adiga oo libaax ah oo boqorkii kaynta ah oo ninkii la ogaayo dilaaga ahay ah, geesigii macangaga ahaa yaa oo ilkihii dhaardheeraay iyo cijiyihii qarqaroofnaay ee cid ay taabtaano aysanba noolaan ay kugu yaalaan, noo sheeg baa layidhi, adiga oo nool cidda maqaarka kaa bixisay. Adduunya sidaan hadday noqoto joogisba ma leh, ma noo sheeg baa layidhi, noo warran." Libaaxii wuxuu ugu jawaabay baa layidhi hadal aad u wanaagsan, saaxiibtinimadana aad ugu fiican. Wuxuu yidhi baa layidhi: "Nin aan mahuraankiisii cunay ayaa mahartadan i raacsiiyey. Wiilkiisii curad nin aan cunay ee hortiisa aan ku qaatay ayaa maqaarkaygii la baxay oo mahartadan ii geystay. Maxaa yeelay, ka warran libaax haragla oo bahallo iyo duur iska dhex socda, ee libaax oo libaaxa yah, ee shimbiruhu ay saa u dafaqsanayaan, gow shimbiruhu siinayaan, ee tixsigu cunayo, ee riibiga iyo kelmiga iyo kaneecada iyo kudkudaha midna aan iska dhowri karin?
Yac aan iska dhihi karin takarta. Marka halkan xigmadda ku jirtaa waxay tahay saaxiibtinimadu inaysan wax sahlan ahayn. Haddii qof saaxiibka ah oo saaxiibtinimada beenta ah oo khiyaanada ah oo islugoynta iyo maleelada ah lama rabee, saaxiibtinimada runta ah oo qofku haddii uu kula joogo iyo haddii uu kaa maqan yahayba aad isku si u ixtiraamaysid, isku si aad u ilaalinaysid sumcaddiisa iyo xoolihiisa iyo wax walba, naftaada horumarka aad la jeceshahay, saaxiibka aad la jeceshahay ee runta ah. Fiiri, abaal haddii maalin laguu galo oo maalin ay kaa xirxiran tahay qofku furdaamiyo uuna kugu furdaamiyo wax qaali agtiisa ku ah, adigana agtaada qaali ku ah, wax weyn kugu gooya ama culays aada u weyn kaa fujiya, haddii uu qof kugu furdaamiyo, waxaa la rabaa inaadan abaalkaa iloobin, aad xusuusnaato. Qofkaasina maalinka uu kuu soo baahdo, naf iyo shaydaan baa dadka la xiriira oo waa la ogyahay lexjeclaa jirta, laakiinse waa inaad caqli iyo maskax iyo dadnimo aad isku celisid, aad leedahay, aad ku xusuusato: war qofkani waxa shalay uu kugu furdaamiyey sida aad kuwaaga u jeceshahay oo kale u jeclaa, wuu kuu quuray, war ha ka liidana bixi. Waa inaa intaa isdhihi kartaa. Waxa keliya ee badanaa la isku soo dhaafay waa caqli iyo garasho, ee qof walba naf iyo shaydaana la xiriiro, xoola waa jecel yahay, inuu wax bixiyana way ku adag tahay. Sidaa darteed waxaa la rabaa in aad xusuusatid in saaxiibkaa wax ku qaali ah shalay uu kusiiyaad ka qaaday, adigana maanta haddii uu danaysan yahay waxba aadan la harin, oo isaga sidaad u furdaamin lahayd aada u guntatid. Halkaa ayay saaxiibtinimada dhabtahay ku jirtaa, ogow. Halkaa marka waxaan ka ogaahaynaa saaxiibtinimada dhabta ah nooca ay tahay iyo sida ay u taallo. Laakiin saaxiibtinimadan afka sheega ah oo saaxiib baan hebel la ahay, ee hebelow saaxiibow lacag isoo tuur, lacag telefoonka kugu jirta saaxiib aad ka qarsanayso, wallahi saaxiibo wax ma hayo shiidaan ah aad leedahay, taas saaxiibtinimo lama yiraa. Dad isyaqaan baa tihiin, intaasaad ku koobantihiin maahane, saaxiibtinima taa ma ahan. Dan saaxiibkaa kuu soo wacay fadhiga haddaadan uga istaagin, ee iska daa wax teleefonkaaga ku jira, xitaa aadan wax kale oo hantiyood haysata aadan inta usoo xaraashta saaxiibkaa ku furdaami karin, taas saaxiibtinimo lama yiraah. Heer saaxiibtinimo ma gaarsiisna ee magac kale ha loo bixiyo. Ogow, saaxiibtinimada dhabtaahi ilaalin bay rabtaa, waana wax aad u fiican oo la shafeecsado, aadna intifaac badan u leh. Maxaa yeelay macrifatu lqadiimi khayru min anasab. Kan kale waxaa la yidhi geedkaa dheer kuma dhaxan tiro. Walaal aan warba kaa haynba waxa aad ku sugan tahay noloshaada aan war ka hayn oo tiisa iska wata, walaal aadnaan isfahamsanayn dabeecad ahaan, oo waxa aad saaxiibkaa u sheegato iyo xogta uga midna aadan la wadaagi karinba, oodnaanba dad isyaqaano isla jaan qaadi karaba ahayn, saaxiibkaana kaaga wanaagsan. Xigmadan iyo xigmado badan oo kale oon soo arkayba waxaan ku dardaarmayaa, idinkulana talinayaa saaxiibtinimada in la ilaaliyo. Weligaa inaadan saaxiibkaa khiyaanin, aadanna weligaa saaxiibka lugoyn. Waxaa naftaada aad la jeceshahay oo horumar ah walaalkaa la jeclow, saaxiibkaana la jeclow. Saaxiibtinimada dhabta ah midaas weeye, ee ma ahan saaxiibtinimadu qabyaalad. Weligaa saaxiibkaa qabiilkaama ahan. Saaxiib dhab ah qofkii aad tihiin weligaa qabiilkaama ah. Mid qabiilkaaga ah intuu kusoo waco, nin saaxiibkaa aaway, saaxiib ii imaad, inta ballamisid saaxiibkaa oo balaayo u shirqooshid, wax saaxiibtinimo lama yidhaah, waa khaa'inimo, ma ahan saaxiibtinimo. Magac kale u raadiya sidaan idiin sheegay. Kow, horta saaxiibtinimo waxa ay tahay aaba barasho nooga baahanba. Marka labaadna waxay u baahan tahay ilaalin, in la ilaaliyo oo aad loo dhowro bay u baahan tahay. Halkan haddii aad ila soo gaartay intaana muuqaalkayga aad daawanaysay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku leeyahay xigmaddu ha kusasho. Tan labaadna si shargaray muuqaalka oo la wadaag saaxiibada. Aad baad u mahadsan tihiin meel aad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.